الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام الحافظ ابن حجر رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: وممن صرح بإفادته العلم النظري الأستاذ أبو منصور. ومنها من القادمة ومنها المسلسل. نعم، waxaynu kusoo dhex jirnay ka warankii uu ka warramayey xaafidku raximahullah kitaabkiisa Nusatu Nadarka uu kaga warramayey axaadiista saxiixeynka ku jirta, axaadiista aaxaadda ah in qaarkood ay faa'iideyn karayaan cilmi nadari ah haddii qaraa'in iyo wax ku xeeran yihiin daraaddood. Cilmiga nadarigana sida sawaabka waxay tilmaameen inuu qadciya, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen, oo khabarkii axaadka ahaa haddii uu qaraa'in helo, qaraa'intaasoo xoojinaya, wuxuu faa'iideynayaa alcilmu alqatci annadari ayuu faa'iideynayaa. Haddii kale wuxuu faa'iideynayaa ghalabatu dan. Taqsiimka noocaasa markaa waynu tilmaamnay ee hulaasiga ah xagga ifaadada iyo dariiqa alwusuul ilayha ba'si kuma jiro haddii la isku waafaqsan yahay in dhammaantood in la ixtijaaja ama la xujaysta ay waajib tahay laguna camal falaa. Khatmigu waa sahalo, dhibaato badan ma laha. Oo ama khalabatu danni hadduu faa'iideeyo, dee khalabatu danni axkaam badan baa lagu bineeya, axkaam badan oo shareecada badankoodu ay ku salaysan tahay in khalabatu danni wax lagu dhiso. Marka wuxuu yidhi waxyaabaha markaa ku wareegsan ee la yidhaahdo qaraa'inta way fara badan yihiin. Waxaa ka mida inuu saxiixeynka ku jiro oo Bukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen ama midkood soo saaro. Waxaa kaloo ka mid ah inuu xadiisku mashhuur yahay, oo mashhuur inuu yahay waa qariino. Halkaa xoogaa nadar baa ku yara sugan. Ahlucilmiga cid baraarujisay weli ma arag kutubta sharaxday kitaabka, laakiin xoogaa nadar baa ku yara jira. Oo waxaynu yidhi khabaru aaxaad qariino marka uu helo ayuu faa'iideynayaa cilmi qadci oo nadari ah. Haddana qaraa'intiiba waxaynu ka dhignay inuu mashhuur noqdo. Mashhuur waa aaxaad, qariinadiisiina waa mashhuur, wax soconaya maaha. Markaa nadar baa ku sugan, yani inuu mashhuur iyo mashhuurnimadaaba aaxaad ah, oo wa kulluhaa siwa alawali aaxaad waa kii soo lahaa. Marka mashhuurkii isagoo aaxaada, haddana qaraa'intiisii waxaa ka mid a inuu mashhuur noqdo. Marka xoogaa waxay moodaa in dowr ku jiro. Wa minhaa waxaa ka mida markaa buu yihi almusalsalu, xadiiskii ku silsiladaysnaa bila'immati, a'immadii alxufaadi, xufaadda ahaa ee almutqiniina, sugayay xifdigooda iyo itqaankooda uu sarreeyey. Xadiiska noocaasa ee a'immo waaweyn oo xufaad ah ay kala wariyeen oo midba midka kale ka wariyey, xaysu meeloo laa yakuunu aanu ahaanaynin gariiban, gariib aanu ahaanaynin. Waa kal xadiidi, xadiiskii oo kale, alladii xadiiskaasoo yarwiihi uu warinayo Axmed Ibnu Xanbal, Axmed oo ina Xambali maalan, tusaale ahaan, wa yushaarikuhu uu la wadaagayo fiihi xadiiska gudihiisa hayruhu, hayrkii ay la wadaagayaan, can Ishaaficiyi, Shaafici ay ka wada warinayaan. Wa yushaarikuhu uu la wadaagayo Shaafici fiihi xadiiska riwaayadiisa hayruhu, Shaafici hayrkii, can Maalik bni Anasin, Maalik oo in Anas ay ka warinayaan. Fa innahu xadiiska sidaa ahi yufiidu lcilma, cilmiguu faa'iideynaya alqadciya, ku darsa mar walba cilmi qadciya, cinda saamicihi, ka maqlaya agtiisa, bilistidlaali, istidlaal uu deliishado ayuu qadci ahaan iyo cilmi u faa'iideynayaa. Wuxuuna uga faa'iideynayaa min jihati jalaalati ruwaatihi, Xadiiska ruwaadda warinaysaa weynaanta ay weyna yihiin daraaddood, wa anna fiihim iyo iyaga inay ahaaday min asifaati sifooyinka xaggeeda, sifooyinkii allaa'iqati u cuntamaysay ee almuujibati waajibinaysay lilqabuuli in la aqbalo maa yaquumu wuxuu ku istaagayo, maa yaquumu waxa isu taagaya oo u dhigmaya maqaama alcadadi, cadadka iyo tirada maqaamkooda, cadadkii alkathiiri faraha badnaa, min gayrihim iyaga gayrkood wixii ka soo haray. Walaa yatashakaku shaki isma gelinayo man lahu man mid lahu u sugnaaday adnaa mumaarasatin, mumaaraso iyo ka shaqayn in darajada ugu hoosaysa bilcilmi cilmiga la mumaaraseeyo iyo wa akhbaarinaasi dadka khabarkooda la mumaaraseeyo, shaki u sugnaan maayo anna Maalikan imaamu Maalik maalan tusaale ahaan low shaafahahu haddii uu la hadli lahaa oo uga warrami lahaa bikhabarin war annahu Maalik saadiqun inuu yahay mid run sheegaya fiihi khabarka dhexdiisa, fa idaa goortii indaafa uu ku biiro ilayhi arrinkaas man uu ku biiro huwa isagu fii tilka darajati darajadaasoo kale ku sugan, isdaada waa kororsanayaa khabarkii quwatan awood buu kororsanayaa, wa bacuda waxaa fogaanaya camaa shay yukhshaa la baqayo calayhi khabarka looga baqayo ama cidda warinaysa oo min asahwi sahwi ah. Halkan wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha kale khabar aaxaadka quweynaya ee gaadhsiinaya cilmi yaqiin iyo nadar iyo inuu gaadho. Waxaa ka mid a inuu yahay xadiiskii mid ku xidhiidhsan ama lagu silsiladeeyey a'imo waaweyn oo xufaado mutqiniin ah. Tusaalu bixiyo, wuxuu yidhi haddii imaamu Axmed raximahullah, dabcan waa inaanu gariib noqon oo aanu la tafarudin. Maalan xadiis baa waxaa wada warinaya imaamu Axmed iyo cid darajada imaamu Axmed ku sugan oo isku xilli ay ahaayeen tusaale ahaan ayaa wada warinaya. Haa, markay wariyaan labadoodaasi ayaa waxay wax ka warinayaan alimaamu Shaafici. Imaam Axmed waa la yaqaana, waa imaam weyn oo jalaale iyo xifdi iyo itqaanba leh. Mid kaloo isagoo kale ahna wuu ku lamaan yahay oo labadooda imaamu Shaafici wax ka wada wariyey. Imaamu Shaaficiga imaamkii weyn iyo isna nin kaloo la darajaa ayaa haddana labadoodu Maalik ka wariyeen. Xadiiska noocaasi waa xadiis aad iyo aad u quwo badan. Xagguu quwada ka kasbaday? Waxaa laga yaabaa mid kaloo laba wariyeen ama saddex wariyeen in lagaga kalsoonaadi badno babato kan ay wariyeen labada aimada ee jalaalada leh. Waxay ka kasbadeen xagga jalaalada iyo ragga warinaya sifooyinkii wax lagu aqbali jiray inay meel sare kaga sugan yihiin. Qofna ka shakiyi maayo. Imaama Maalik yaqaana hadduu Maalik war u sheego ka shakiyi maayo inuu Maalik warkaanu ku sheegayo. Haddii mid kaloo Maalik la mid uu soo raaco, wuxuu kororsanayaa khabarkii inuu noqdo khabar aan lagaba shakiyi karin. Waxay kulansadeen xaggii cadaaladda meel saray ka taagan yihiin, xaggii xifdigana meel saray ka taagan yihiin. Waana labada jiheedee raawiga wax lagaga sheego sida inoo iman doonto. Oo raawiga laba meelood baa laga baaraa: min jihati cadaalatihina waa laga baaraa, min jihati xifdihina waa laga baaraa. Marka labadiiba waxay kaga sugan yihiin makaano sare. Taasuu buu doonaya kuu sheego. Wa minhaa waxaa ka mid a almusalsalu baa ka mid a bila'immati, kii musalsalka ku ahaa a'immadii alxufaadi xufaad ahaa ee almutqiniina itqaanka iyo xifdigood aadka u sugnaa, xaytu meelo laa yakuunu aanu ahaanin gariiban, gariib aanu ahaanaynin, yacnii laba wax ka badan baa warinaya. Kalxadiisi waaba xadiiskii aladii kaasoo yarwiihi uu warinaya Axmed ibnu Xambalin uu warinayo maalan tusaale ahaan, wa yushaarikuhu uu la wadaagaya Axmed, hu'daasi Axmed bay u noqonaysaa, fiihi damiirka ku jiraana xadiiskay u noqonaysaa, hayruhuna ha'daana Axmed bay u noqonaysaa. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Wa yushaarikuhu Axmed uu la wadaagayo fiihi xadiiska warintiisa hayruhu Axmed hayrkii ay la wadaagayaan can Shaaficiyi, Shaafici ay ka warinayaan. Wa yushaarikuhu Shaaficina uu la wadaagayo fiihi xadiiska hayruhu Shaafici hayrkii can Maalik ibni Anasin, Maalik oo ina Anas ah ay ka warinayaan. Saddexdanba waa saddexdii imaam Ee waaweynaaya madaahibta Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Waxa wax aada qiimo u leh ah oo mutacasibatu madaahib xadhigga u jaraya dadkan waxa weye u madax maranee culummada u kala tacasuba. Saddexdan sheekh midba midka kale sheikh buu ahaa. Maalik baa ugu weynaa, 179-kii buu dhintay. Waxaa ardaydiisa ka mid ah oo Muwataa weliba ka maqlay kitaabkiisa Muwata min awalihi ilaa aakhiri xifdiyeyna alimaam Shaafici raximah llah ayaa ka wariyey, Maxamed ibn Idriis Ashaafici, 204 dhintay. Imaam Shaafici waxaa ardaydiisa ka mid ah imaamkan madhabka Xanaabilada Axmed Ibnu Xanbal oo 241-kii dhintay. Idan a'immada waaweyn ee ajillada dhexdooda tacasub ma oolin, iyo kana saxsan iyo kan la safo iyo kan u cadhood iyo kan wax ka sheegayo. Waxaas waa waxay dadkan dambe muta'akhiriintu ay la yimaadeen. Ee a'immadu iyagoo masaa'il isku khilaafsan bay haddana walaala ahaayeen, wax mashaakilina aanay dhexdooda oolin. Raximka ka dhexeeyaana u ahaa cilmiga, cilmiga inay isugu nasteexeeyaan, cilmiga wada mubaaxaseeyaan, cilmiga kala qaataan. Waxaa laga yaabaa qof inuu maanta arko laba shiikhuu isleeyahay waxbaa dhex yaalla, hadduu shiikha kale ama ammaano ama uu waxa weeye cilmigiisi wax ka mida ka faa'iisto, yidhaahdo wasoo kuwiis ka soo horjeeday. Waxaas waa jahli, waa jahli ama diin la'aan, labadaa mid wey. Ama aqoon daraa keenaysa ama diin la'aan baa keenaysa, labadaa mid baa keenaya. Wa ilaa a'immadu haddii siiradooda la raaco, a'immadu waxa weeye iyagoo masaa'il cilmiga isku khilaafsan bay haddana walaal ahaayeen, isu nasteexaynaya. Waayo labada midkoodna rasuul ma aha, midnaba midka kale qowlkiisu xujo kuma aha. Dhammaantoodna waxaa saaran daalladooda ay tahay inay cilmiga raadiyaan, xaqana dalbaan. Markaa wuxuu yidhi: fa innahu xadiiska noocaasee sida aan u sheegay yufiidu alcilma, cilmiguu kuu faa'iideynayaa, cinda saamicihi, ka maqlaya xadiiska cilmi buu faa'iideynayaa, bilistidlaali, daliishasho oo waa nadariye, istidlaal buu ugu faa'iideynayaa, min jihati jalaalati ruwaatihi, ruwaaddiisu weynida ay weyn tahay xaggeeda ayuu uga faa'iideynayaa, iyo wa anna fiihim, inay ku dhex sugan tahay a'immada, min asifaati, sifooyinkii allaa'iqati habboonay ee almuujibati ka waajibinaysay lilqabuuli, in la aqbalo, maa inuu ku sugan yahay yaquumu u taagan maqaama alcadadi, cadad ama tiro maqaamkii cadadkii alkathiiri oo min gayrihim ka ahaaday. Walaa yatashakaku, ma shakiyayo, man mid lahu uu u sugnaaday adnaa mumaarasatin, ka shaqayn inta ugu yar, bilcilmi laga shaqeeye lagu dhex jiro, iyo wa akhbaari nnaasi, dadka akhbaartooda, ana Maalikan raximahu llah maalan low shaafahahu, hadduu u warrami lahaa, bikhabarin, khabar uu u warrami lahaa, kama shakiyeen annahu Maalik saadiqun, inuu yahay mid run sheegaya, fiihi, khabarka run uu sheegaya. Fa idaa goortii indaafa uu ku darsamay ilayhi xaggiisa man uu raaco huwa isaguwa fii tilka darajati, darajada ku dhex suganay, isdaada waa kororsanaya, quwatan, awood buu kororsanaya, wayabcudu waa fogaanaya, camaa shay baa fogaanaya yukhshaa calayhi la baqayo oo min asahwi, sahwi iyo ismoosiis looga baqayo. Wa haadihi alanwaacu, anwaacdan aan kuu soo sheegay, waa anwaacdee? Anwaacda qaraa'inta la yidhaahda inuu Bukhaari iyo Muslim ku jiro, inuu mashhuur yahay, inuu musalsal yahay bila'ima, anwaacdaasi allatii taasoo dakarnaaha aynu sheegnay, laa yaxsulu lcilmu, cilmi ku xaasili maayo, bisidqi lkhabari, khabar la rumaysto, minhaa xaggeeda, ilaa mooyee lilcaalimi, caalimkiibuu u xasilayaa, bilxadiidi, xadiiska cilmiga ku lahaa ee almutabaxiri, ku xeel dheeraaday, fiihi gudihiisa, ee alcaarifi garanayay, biaxwaali ruwaati, ruwaadda axwaashooda, ee almuطalici la socday, arkayay ama garanayay, cala alcilali, cilalka iyo xanuunada xadiiska ku dhaca. Haddaba wa kownu gayrihi, kayrkii ahaanshiyaha uu yahay, laa yaxsulu, midaan u xasilaynin, lahu isagu alcilmu, ogaansho, bisidqi daalika, raarkaa runnimadiisa aanu u xasilaynin, liqusuurihi, liajli qusuurihi, inuu ka gaabsada, ka gaabtay, can ilawsaafi almadkuurati, awsaaftan la soo sheegay, laa yanfii, ma nafiyayo, xusuululcilmi, cilmi inuu jiro, lilmutabaxirina uu jiro kii ku xeeldheeraa cilmiga ee almadkuuri la soo sheegay. Wallahu tacaala aclamu, Allaana uu cilmi badan.
Wamuxasilu lanwaaci, anwaacda ka kuu soo ururinaya athalathati, salaasadaas, saddexdaasi, alatii taasoo dakarnaha aynu sheegnay, waxa weeye ana alawala, ka koowaadi, yakhtasu wuxuu gaar ku yahay bisaxiixayni, labada kitaab buu saxiix ku yahay. Wathaani, ka labaadna waa mashhuurkii, bimaa buu gaar ku yahay lahu uu sugnaaday turuqun, turuqdaasoo mutacadidatun kala tagsan oo fara badan. Wathaalithu, ka saddexaadna, bimaa buu ku gaar yahay rawaahu uu wariyey ala'immatu, a'immadu ay wariyeen. Wayumkinu, waxaa suuragala, ijtimaacu halaathati, saddexdaasi inay kulmaan, fii xadiidin ay ku kulmaan, xadiiskaasoo waaxidin keliya, oo falaa yabcudu, ma fogaanaya, xiinaidin waqtiga, alqatcu, in la gooyo, bisidqihi, runnimadiisa. Wallahu aclam. Halkan shiikhu wuxuu sheegayaa masaluu ka daba tegayaa oo wuxuu yidhi xadiiska a'immadaasi wariyeen ee Imaamu Axmed iyo midla darajaa uu Shaafici ka wariyey, Shaafici iyo midla darajaa inay kasii wariyeen Maalik, xadiiskaa waxau yihi waa xadiis quwo quwo fara badan buu wataa. Wuxuu quwadaas waxa garanaya oo cilmigaasi u xasilaya dee qofkii garanaya cilmigan, gaar ahaan cilmigan xadiidka, mutabaxirkana ku ahaa, mutalicana ku ahaa ee la socday cilalka waxoo dhan garanayay, kaas ayuu u xasilaya. Laakiin ka aan Shaaficiba garanayn ama Maalik baan garanaynin caamada ka mida ama Axmedba iyo makaanadooda iyo jalaaladooda aan garanaynin, dee kaasi cilmigaa heli maayo. Waxaa laga yaabaa khabar intaasi wariyey inuu kaba shakiyaba, sababtaa waanu garanay. Waanay dhacdaayo de qaar jahale ahi inaanay de ka jaahil noqdaan Imaamu Axmed iyo makaanadiisa, ama Imaamu Shaafici iyo makaanadiisa, ama Imaamu Maalik iyo Shaafici. Marka wuxuu yidhi kaasi in agtiisa inay kuwaasi run sheegayaan oo hadalkoodu run yahay uu ogaan waayey, jaahil markuu ka noqday makaanadeeda, kama dhigayso inaan khabarkoodu run ahayn. Khulaasada kuu sheegayaa waa intaa. Kadibna wuu kuusoo khulaaseeyey, wuxuu ku yidhi saddexdaa qariine aan kuu sheegay, midi saxiixaynkay gaar ku tahay, midna waa mashhuurka, waa kii duruqda lahaa, midna waa kii a'immadu ay wariyeen. Waxaana suuragala saddexdaa sifa bee qariinada ah in xadiis waaxida laga wada helo. Haddii laga wada helana qaci buu faa'iideynaya. Halkaas waa halkan lahayn xaafidku masaladan qaci iyo nadar iyo yaqiini iyo danni iyo aad uma kala siinin masaladan. Sida sawaabka ahi, iyagoo aanu kulminba ayuu qaci noqonayaa. Marka intaas buu u jeedaa sheikhu raximah llah. Halka hoose yumkin ijtimaacu halaata, Cali Alxalabi wuxuu ka soo naqliyey Kamaal ibn Abi Shariif in uu tacaqubay hadalka xaafidka uu leeyahay saddexdu inay ku kulmaan baa laga yaabaa xadiiska. Uu leeyahay de Shaafici saxiixeynka kumaba lahaba, sidaa daraaddeed suuragal maaha in ay mithaalo noqoto. Laakiin ishkaalka waxa weeye, haddaynu hadalkiisa hore u noqonno, hadalkan Kamaal mama soo arooraya oo marka horeba de isagu kumuu odhan ee wuxuu yihi ka xadiidi ladii, yani waa ka tusaale ahaan weeye. Wuxuuna uga jeedaa sida halka dambe uu ku caddeeyey, wathaalithu yakhtasu bima rawaahu ala'ima. Aimadu inta Shaafici keliya maaha, Shaafici inaanu saxiixeynka riwaayo ku lahaynaa laa takfa cala alxaafid Ibn Xajar, kama qarsoomin. Ee isagu ugama jeedin sanadka aan kuu sheegay laftiisa ugama jeedee, ka tusaale ahaan unbuu uga jeedaa. Marka tacaqubaadku mararka qaarkood iyagaa u baahan in lasii tacaqubo. Qof waxaa laga wax tacqiibiyo, hadalkaa wax ku tacqiibiya laga yaaba in lasii tacqiibiyo. Uma alqaraabatu intaa hore iskama cadda, wahadihi anwaacu sooma cadda, soo ku celiyaa. Uma intaa kadib halkaa wuxuu kaga soo baxay. Marka halkaa waxay nagaga hadhay masaladii hadalka badnayd ee casiis iyo mashhuur iyo aaxaad iyo mutawaatir iyo ayna soo dhaaftay. Iminka intay wuxuu ka dabageynayaa intaanu mucdi u gelin masalo keliya, maadaama gariib inoogu dambeeyey oo saddexda noocee aaxaadda uu yahay gariib ku jiro. Qaraabadii unbuu wuxuu ku kala sheegaya qaraabadu inay laba u qaybsanto biikhtisaar: qaraabo mutlaq ah, fardi baana inta badan loo yaqaanaa, iyo qaraabo nisbi ah, gariib baana inta badan lagu itlaaqaa, oo waxaa laga yaabaa xadiiskii in raawi keliya la tafarudo. Haddii haddaba aslu sanadka uu kala tafarudo iyo wamaa bacdahu, xadiiskaasi gariib buu noqonaya, waana gariib mutlaqa.
Fardi baana inta badan lagu itlaaqaa, sida xadiiska inama alacmaalu binniyaat ee aynu nidhi waxaa la tafaruday Cumar bn Khadaab radia Allahu tacala canhu. Haddii haddaba xadiiskii isagoo asalkii aanay kaga dhicin qaraabadu, meel dhexe raawi ruwaadda ka mida oo mukthir ah raawi kala tafarudo, kaana qariib baa la yahdaa, laakiin qaraabadiisu waa qaraaba nisbiya, taasuu ka warrami doonaa. Uma intaa kadib algharaabatu, qaraabada iyo waxyaabaha mutafaridka ah ee aan cid la midi jirin, ima an takuuna qaraabadu waa inay ahaato fii asli sanadi, sanadka gundhigiisa iyo asalkiisa iyo jiridiisa. Ay waxaan uga jeedaa fi lmawdici aladii, mawdicii iyo booskii, alladii kaasoo yaduuru lisnaadu, isnaadka uu ku dul wareegaya, calayhi korkiisa, wayarjicu uuna u noqonayo, walow tacadadat haba kala tagsanaato ha fara badato alturuqu waddooyin ilayhi xaggiisa lagu gaadhayo. Wa huwa aslu sanadku darafuhu aladii waa darafka fiihi uu ku sugan yahay asaxaabiyu, saxaabiga uu ku sugan yahay. Marka waa masale muhimo. Wuxuu yidhi qaraabadu inay aslu sanadka dhex dhacdo ayaa la arkaa. Aslu sanadka waxaa looga jeedaa buu yidhi meesha sanadku uu ku dul wareegayo. Hebel baa warramay, hebel baa warramay, hebel baa raacay, hebel baa raacay, ha socoto weligeedba, xaguu ku dambaynaya? Nebiga ma noqon kara calayh isalaatu wasalaam, oo nebigu dee waa matnigii saxaabiga ah. Halkaasa haddaba gundhig u ah, meesha laga eegayaa waa halkaa. Marka wuxuu yihi halkaa ima inay dhex dhacdo aw laa, ama inaanay dhex dhicinoo halkaa meel ka sokaysa, yakuunu kadalika aw laa, ama aw laa yakuunu kadalika, aw ama laa yakuunu qaraabadii ahaan mayso kadalika oo aslu sanadkii ah, bian yakuuna waa inuu ahaado atafarudu, la gaar noqoshadu, fii ahnaa'ihi bartankiisoo kale, kaan yarwiihi inuu wariyo can isaxaabiyi, can isaxaabati dheh, taasaa saxa, kaan yarwiihi inuu wariyo can isaxaabiyi ay can isaxaabati. Hadduu saxaabi keliya noqdo aslu sanadkiibuu u noqonaya. Intabi, halkaa masale malxad muhima ku jira. Halkaa uu leeyahay can isaxaabiyi sawaab maaha inuu saa u dhigo, sababta oo ah haddii uu yidhahdo kaan yarwiihi can isaxaabiyi oo saxaabi keliya uu yahay cidda xadiiska nebiga ka warinaysa, dee kii hore uu noqonaya. Marka waa inuu yidhaahdaa an yarwiihi can isaxaabati akharu min waaxidin, mid wax ka badan baa saxaabadii wax ka wariyey. Uma yatafaradu waa la gaar noqonaya biriwaayatihi, kuwaa faraha badan ka warintiisa, can waaxidin mid oo minhum iyaga ka mida, shaksun baa la gaar noqonaya waaxidun. Marka wuxuu leeyahay saxaabo badan baa xadiiska warisay, idan aslu sanadkii xadiiskii qariibka ma aha, qaraabo mutlaqa, mar haddii saxaaba laba saxaabi wax ka badan ay wariyeen, saxaabadiina dad badan baa ka sii wariyey, kuwaa badan ee ka sii wariyey mid ka mida ayaa qof keligii ka warinaya. Kaan yarwiihi waaba inuu wariyo can isaxaabati de oo akharu wax ka badan min waaxidin baa ka wariyey. Uma yatafaradu waa la gaar noqonaya biriwaayatihi ka warinta saxaabiga mucayanka ah wax laga wariyaa can waaxidin waaxid laga wariyo oo minhum kuwaa ka mida, shaksun baa la gaar noqonaya, shaksigaasoo waaxidun keliya. Falwalu ka hore haddaba aslu sanadka markuu dhex dhaco alfardulmutlaqu baa la yidhaha, magacaasaa loo yaqaana. Wadalika mithaalka xadiidi nahyi, waa xadiiskii ahaa annahyi, reebitaan nabigu reebay, can bayci lwalaa'i, wale in la iibiyo, iyo wa can hibatihi, in walaa la hibeeyo nebigu uu reebay calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiiskaas oo kale. Tafarada waxaa la gaar noqday bihi xadiiska Cabdullaahi bnu Diinaar baa la gaar noqday can Ibni Cumara, Ibni Cumar buu kala gaar noqday, laakiin Ibni Cumar lama gaar noqon isaga, cid kale la weysay. Haddii Ibni Cumar la gaar noqon lahaa waxay noqon lahayd dee qaraaba mutlaqii buu noqon lahaa. Cafwan, cafwan, maykan waa kii hore, waa sax weeye, waa mutlaqii weeye. Tafarada bihi waxaa la gaar noqday Cabdullaahi ibnu Diinaar can Ibni Cumara uu ka warinayo. Waqad yatafaradu waxaa la arkaa inuu la tafarudo bihi isaga raawin raawi can daalika almutafaridi, kaa la gaar noqdayna isaga laftiisa in raawina kala sii gaar noqdo. Wadalika mithaal ka xadiidi shucabi liimaani, xadiiska shucab liimaan, aliimaanu bidcatun wa sabcuuna shucba, Xadiiskaasuu tilmaamaya. Tafarada bihi waxaa la gaar noqday Abu Saalixin baa la gaar noqday, waa Samaane, can Abi Hurayrata uu ka warinayo. Wa tafarada bihi waxaa la gaar noqday Cabdullaahi bnu Diinaar can Abi Saalixin uu ka warinayo. Maxaa wuxuu uga jeedaa? Amaa sii wadno. Waqad yastamiru, inuu sii socdaa laga yaabaa, atafarudu gaar noqoshadu fii jamiici ruwaatihi, ruwaadiisa oo dhan, aw akharihim, ama badankooda. Wa fii musnadi Lbazaari, Bazaar musnadkiisa, waa Axmed ibnu Camr ibni Cabdilkhaaliqe, Axmed ibnu Camr ibni Cabdilkhaaliq Albazaar oo dhintay 292-kii, musnadkiisa iyo walmucjami alawsati, mucjamka awsadka la yidhaahdo ee litabaraaniyi, Tabaraani u sugnaaday, waa Sulaymaan ibnu Axmed Atabaraani oo dhintay 360-kii. Amhilatun baa ku sugan labadaa kitaab tusaalayaal oo kahiiratun fara badan, lidaalika arrinkaa la soo sheegay oo fardun mutlaqa ah u ah waxa weeye tusaalayaal. Halkan wuxuu tilmaamay noocii horo, nooca hore amhilu ka bixiyo, laba xadiis buu ka bixiyey. Laba xadiisna horeba waynu soo tilmaamnayo. Xadiiska ugu horeeya Bukhaariga, xadiiska ugu dambeeya waa fardi mutlaq ah oo aslu sanadkii ayay qaraabadu dhex dhacday. Labadaa kitaabna amhilo badan baa ku jirta oo ay odhanayaan tafarada bihi fulan. Marka wuxuu yihi tafarudkaasi inuu sii socdona waa la arkaa, oo ruwaadda oo dhan la yidhahdo xadiiskan hebel baa keligii baa wariyey, hebelna hebel keliya ka sii wariyey, hebelna hebel keliya ka sii wariyey, oo xadiiskii oo dhan mau sidaa noqdo iyo inuu badankiisa noqdo. Sida xadiiska dee Bukhaari warinaya, inama alacmaalu binniyaat, Xumaydi buu ka wariyey, Cumar baa la tafaruday, Cumarna waxaa kala sii tafaruday Calqama, Calqamana waxaa kala sii tafaruday Maxamed Ibraahim Ataymi, isagana Yaxya ibnu Saciid Alansaar. Intaasoo dhan waxa weeye way midba midka kale keligii unbaa ka warinayay. Wathaani, nooca labaad, alfardu wathaani ka labaadi, alfardu waa fardigii annisbiyu, nisba ahaan marka loo eego kii nisbiga loo tiiriyey. Sumiya waa lagu magacaabay, nisbiyan baa lagu magacaabay, likowni tafarudi, gaar noqoshadu ahaanshiyaha ay tahay xasala mid la helay binisbati marka loo eego ilaa shaksin, shaksigaasoo mucayanin, shaksi gaara marka loo eego. Marka waxaa la odhanayaa marka la eego dariiqa hebel uu xadiisku yahay fardi yahay, wain kaana alxadiidu, xadiisku haba ahaado, fii nafsihi naf ahaantiisa mashhuuran, mashhuurba ha ahaadee. Wayaqilu waxa aada u yar itlaaqu lfardiyati, fardinimo in lagu itlaaqo, calayhi fardu nisbiga, ka fardigiisu nisbiga yahay dambe in isaga ee fardiye lagu itlaaqa way yartahay, in la yidhaahdo xadiiskani waa fardi in la yidhaahdo way yartahay. Lianna maxaa yeelay algariiba gariib iyo walfarda fardiba mutaraadifaani, waa laba isfangashan, lugatan xagga luqada iyo waistilaaxan xagga istilaax ahaan. Ilaa ha yeeshee ana ahlulistilaaxi, ahlulistilaaxu muxadisiinta ahi, gaayaruu way kala duweyn, baynahumaa labadooda, min xaysu kasratu isticmaali, isticmaalku badnaashiyaha uu badan yahay, iyo waqilatuhu, yaraanta uu yar yahay daraaddii. Falfardu fardi akharu maa kii ka ugu badanoo yutliquunahu ay ku itlaaqaan oo ama ay ugu yeedhaan waa cala alfardi almutlaqi, fardiga mutlaqa ah weeye. Waalgariibu gariibna akharu maa kii ka ugu badanoo yutliquunahu ay ku magacaabaan ama ay ku itlaaqaan waa cala alfardi nisbiyi, fardiga nisbiga. Wa hada arrinkaasu waa min xaysu itlaaqu lismi, magaca la itlaaqayo, calayhimaa korkooda lagu itlaaqayo. Wa amaa min xaysu isticmaalihim miyaa, xagga isticmaalka alficil almushtaqa, ficilka laga soo dhambalay. Cashar baan dhigaya, kaadi cashar baan dhigaya, meelaha ka baaro ma ihi iimaanka iyo shiikh halkaa fadhiyo. Wa ama min xaysu isticmaalihim miyaa, isticmaalka ay isticmaalayaan alficla, ficilkii almushtaqa laga soo dhambalay, falaa yufariquunahu, falaa yufariquuna, ma kala farqinayaan. Fayaquuluuna waxay odhanayaan fi lmutlaqi walnisbiyi tafarada bihi fulaanu, hebel baa la gaar noqday, aw aqraba bihi fulaanu, fulaan baa qaraabo ku sameeyey. Halkan wuxuu tilmaamayaa masale muhimo.
Wuxuu yidhi fardigii ama qaraabadii markay aslu sanadka dhacdana magac baa loo yaqaanaa, marka ay dhacdo meel dhexe ay dhacdana magac baa loo yaqaanaa. Ka hore waxaa loo yaqaanaa fardu lmutlaq, ka kalena fardu annisbi. Laakiin xagga fardiyada marka istilaax ahaan way kala duwaan, xagga istilaax ahaan way kala duwaan. Oo qaraabadu aslu sanad markay dhex dhacdana waxay yidhaahdaan fardi, waa xadiis fardiya baa lagu odhanaya. Markay meel dhexe dhacdana xadiisun gariib baa lagu odhanaya. Laakiin markay ficilka laga soo dhambalay, ilaa xagga ficil ahaan waa isku macne, oo tafarada iyo aqraba xagga waa isku macne. Marka xagga ficilka laga soo dhambalay marka ay tilmaamayaan waxba ma kala farqiyaan, oo iyagoo uga jeeda qaraabadii aslu sanadka dhacday waa laga yaaba inay iska yidhaahda aqraba bihi fulaan, iyagoo uga jeeda qaraabadii nisbiga ahaydna waxa laga yaaba inay yidhaahdaan tafarada bihi fulaan, taasuu uga jeedaa, wax kale kuma jiraan. Wayaqilu waxaa yar itlaaqu lfardiyati, fardinimo in la itlaaqa calayhi fardu nisbiga, lianna maxaa yeelay algariiba gariib iyo walfarda fardi mutaraddifaani way isfargashan yihiin luqatan iyo waistilaaxan, xagga luqa ahaan luqada carbeed iyo waistilaaxa si lagu heshiiska yahay waa isku macne. Ilaa ha yeeshee ana ahlulistilaaxu gaayaruu way kala duween baynahumaa labadooda, min xaytu bay u kala duween kasratu listicmaali wa qilatuhu, isticmaalku badnaanshiyaha uu badan yaho, midna isticmaalkiisa uu badan yahay midna uu yar yahay ayay u kala duweeno. Falfardu fardi akharu maa kii ka ugu badanoo yutliquunahu ay fardi ku itlaaqaan cala alfardi mutlaqi weeye, fardiga mutlaqa ah waxay ku itlaaqaan fardi bay yidhaahdaan. Waa xadiidun fardi haddii lagu yidhaahdo waxay ku itlaaqayaan waa kii fardigiisu mutlaqa ahaa. Waalqariibuna akharu maa kii ka ugu badanoo yutliquunahu ay ugu yeedhayaan ama ay ku itlaaqayaan waa cala alfardi nisbiyi, fardigii nisbiga ahaa, oo waxay odhanayaan waa xadiidun gariib. Haddaad maqasho waxaa looga jeedaa ee qaraabada ahnaau sanad ama sanadka bartankiisa dhex dhacdo waa qaraaba nisbiya. Deedna wuxuu ku wa haadaa arrinkaas oo in la kala duwaa waa min xaytu itlaaqu lismi calayhimaa, waa xagga magaca lagu itlaaqaye loo aqoonsanayo marka laga eego weeye. Wa amaa min xaytu isticmaalihim, isticmaalka ay isticmaalayaan xaggeeda alficla almushtaqa, ficilka laga soo dhambalay labadooda markay isticmaalayaan, falaa yufariquuna, ma kala farqinayaan. Fayaquuluuna waxay odhanayaan fi lmutlaqi iyo walnisbi labadaba tafarada bihi fulaan, fulaan baa la gaar noqday, aw aqraba bihi, waxa qariib ku sameeyey oo qariib la yimid fulaanu, fulaan baa qariib kula yimid xadiiskan. Intaa markuu sheegay ayuu wuxuu ku sheegayaa mas'alo kaloo iyo inoo iman doonto la yidhaahdo mursal iyo munqatic, oo uu leeyahay xagga iyaguna magac ahaanunbaa loo kala duway, laakiin xagga ficilka laga soo dhambalay waa isku mid. Wuxuu yidhi wa qariibun waxaa u dhow min haada kanaa kuu soo sheegay oo inay magaca markay u bixinayaan iyo markay ficilka u bixinayaan inay kala si u isticmaalaan waxa u dhow ikhtilaafuhum iskhilaafkooda fi lmunqaici, xadiiska munqaica ay isku khilaafeen, iyo walmursali, xadiiska mursalka ay isku khilaafeen. Hal humaa iyagu ma yihiin mutaqaayiraani laba kala duwan am laa mise ma aha? Fa akharu lmuxadisiina, muxadisiinta badankoodu cala altagaayuri bay ku sugan yihiin inay kala duwan yihiin, laakinahu lagu noqoya cinda itlaaqi lismi, magaca marka la iska itlaaqayo weeye. Wa ama cinda isticmaali lficli, ficilka marka la isticmaalayo ficilkii almushtaqi laga soo dhambalay labadoodaba, fayastacmiluuna alirsaala, irsaal keliya ayay isticmaalayaan faqad oo keliya. Fayaquuluuna waxay iska odhanayaan arsalahu fulaanun, hebel baa irsaaliyey, sawaa'an kaana dalika kaasi ahaaya mursalan ahaaya aw munqatican ahaaya. Wa min hama halkaas baa atlaqa gayru waaxidin, mid wax ka badan uu itlaaqay oo miman ka mida lam yulaaxiq aan u fiirsanoo milicsan mawaadica isticmaalihi, boosaska la isticmaalayo, calaa kaiirin in badanoo muxadisiina muxadisiinta ka mida.
Annahum yagu laa yugaayiruuna inaanay kala duwaynin bayna almursali iyo walmunqatici. Sidaasuu iska itlaaqay oo wuxuu yihi culimmada qaarkood oo aan u fiirsan in ay markay magac u bixinayaanna ay kala duwayaan, markay isticmaalayaanna ay waxa weeye maxay tahay ficilka caadiga ay wada isticmaalayaanee mushtaqa oo aanay kala duwaynin, markay magac u bixinayaanna ay kala duwayaan. Farqigaa qofka aan laaxidin ayaa wuxuu si yar isaga yidhaahdaa culammada muxadisiinta ahi mabay kala sooci jireen mursal iyo munqatic. Xaqiiqaduna waa inay kala sooci jireen badankoodu. Way jiraan dee mutaqadimiintii qaar iskaga idlaaqi jiray, laakiin istilaaxu wuxuu ku sugnaaday in xagga magac u bixinta iyo eray bixinta inay kala duwan yihiin, laakiin xagga macnaha iyo magaci ficilka laga soo ishtiqaaqay inay isku mid yihiin oo la iska itlaaqi karayo. Wa min hama halkaas ayaa atlaqa uu itlaaqay gayru waaxidin mid wax ka badan oo miman ka mid ah lam yulaaxid aan u fiirsan mawaadica isticmaalihi, boosaska loo isticmaalay. Calaa kaiirin buu ku itlaaqay in badanoo min almuxadisiina annahum iyagu laa yugaayiruuna inaanay kala farqinaynin bayna almursali mursal iyo waalmunqatici munqatic aanay kala farqinaynin. Walaysa kadalika arrinku sidaa u mooday ma aha, limaa liajli maa kii sababtii xararnaahu aanu soo caddaynay. Wa qalla waxa aad u yar man mid baa aad u yar nabbaha baraarujiyey cala nuktati nugtadan fii daalika arrinkaa dhexdiisa ku baraarujiyey. Wallaahu aclam, Ilaahay baa oge. Halka wuxuu leeyahay shiikhu, arrinkaa aan kuu baraarujiyey waxa yar dadka baraarujiya. Taasina waxay keenaysaa waa taxqiiqa iyo u fiirsiga loo fiirsanayo cilmiga marka la dhigayo ama la akhrisanayo ama la mutaalacaysanayo in loo fiirfiirsado. Marka wuxuu yidhi fiirfiirsi aan u fiirfiirsaday baa arrinkaasi ku soo baxay. Culammadana wax aada iyo cidda baraarujisay nuqtada noocaas. Wuxuu yidhi wakhabaru laaxaadi binaqli cadlin taami dabti mutasili sanadi gayri mucallalin walaa shaadin huwa saxiixu lidaatihi. Halkan wuxuu ka gelayaa maqsuudkii musdalaxa oo cashar kitaabkii hore bilowgiisa aynu ku tilmaamnay samarada iyo faa'iidada laga dhaxlayo cilmigan barashadiisa, cilmiga kitaabkan aynu dhigayno iyo kutubta lamida ee loo yaqaano mustalaxulxadiidi. Faa'iidada laga helayo waxaynu ku soo sheegnay inay tahay in la kala sooco axaadiista faraha badan ee nebiga laga sheegayo kuwooda ansaxa ee sugan iyo kuwa aan sugnayn. Marka cilmigani sidiisaba waa xeerar iyo tiirar iyo qawaacid lagu kala hufayo warka nebiga laga sheegayo calayhi salaatu wasalaam. Marka intii hore aynu soo qaadanay waa axaadiista in loo qaybiyey dariiqay nagu soo gaadhay iyo cidda soo warinaysa iyo inta ay leegyihiin cadadkoodu ayaa intaa aynu soo dhiganay oo dhani aynu soo wadnay labada wiig soo wadnay intaasi ku saabsanay. Iminkan waxaynu geli doonaa insha Allahu tacaala maalinta sabtida maqsuudkii aynu gelaynaa oo axaadiista xagga kale hufitaanka intay u qaybsamaan iyo xeerarka lagu kala ogaanayo ee culammadu ay ka tageen ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Halkaas ayaanay kasoo bixi doontaa ardayda kitaabka ku taxan shaqo guriyoo fara badan ay kasoo bixi doonaan, waayo maqsuudku waa intaa, waa in lagu tababarto in qofku xadiiska marka uu eego uu miisaanka iyo xeerarka intuu u eego uu odhan karayo xadiiskani uu sugan yahay iyo xadiiskani ma sugnaa. Maantana waxa iska badan dad badanoo ama khudbadaynaya ama duruus dhigaya warar aan nebigaba ka sugnayn inay yidhahdaan nebigaa sidaa yiri, kaasina waa dembi weyn weeye. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.